Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa xafiis ka furtay xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Salaadiin iyo siyaasiyiin halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu xafiiskani u shaqayn doono dadka ka soo codayn doona magaalo xeebeedda Berbera ee dhowaan halkaasi laga rari doono, iyo welibana dadka loo rarayo beerta xorriyadda maalmaha isu soo baxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey xafiiskani Cali Axmed Kooshin oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Xusbiga Waddani oo ay leedahay Gaashaabuurta Faarax Jibriil iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil uu ka kooban yahay, oo muddo badanna shaqa ka socotay, oonu dhowr boqol oo qof oo aanu ku diiwaangelinay, ilaa 600 ilaa 700 oo qof ayay diyaariyeen. Waana mahadsan yihiin dhallinyaradii sidaa u diyaarisay. Maanta xadhiguun baanu ka jaraynaa.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Suldaan Cawil iyo welibana Cabdi Maraykan oo ka mid ah dadka xaafaddaasi deggan ee xafiiska loo furay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta halkan aanu joognaa waxa weeyaan waxaannu furaynaa xafiis shaqaynayey muddo hore, ilaa 2 biloodoo horeba shaqaynayey, ayaannu wakhtigan u helnay inaannu haleelno inaannu xadhigga ka jarno xafiiskaasoo ah xafiiska beesha Faarax Jibriil iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo Turweyne Gaashaanbuur ayaannu xadhigga ka jarnay. Xafiiskana in badan buu shaqaynayey. Waxaannu ku diiwaangelinnay dadkii codaynayay xusbiga Waddani, kuwii Berbere ka codaynayey la rari lahaa iyo kuwa halkan caasimadda Hargeysa ka codayn doona ayaa uu xafiiskani hayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa camiran yahay, waa shaqaynayaa. Kuwo horena waa shaqaynayeen, kuwo kalena berri baannu xadhigga ka goyn doonnaa haddii Alla yidhaahdo oo degmada Laasgeela insha Allah. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Xusbiguna waxaanu leenahay ha guulaysto. Muxuu ahaa, waxaannu diyaar u nahay oo bulshada iyadoo ay maanta diyaar u tahay isbeddel doon insha Allah abdulaahi kariim. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tolweynaha halkan isugu yimi, haweenka iyo dhallinyaradaba ee shaqaynaya ee heeganka ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa jooga Cali Axmed Kooshin oo isaguna odiga weynaa ee xusbiga sii joogaya, oonu in badan soo wada shaqaynaynay, Cabdi Ismaaciil Kooshin oo aqoon-yahankii ama siyaasigii reerka ah, iyo dhallinyaro firfircoon oo fara badan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshan si wanaagsan bay noogu dhacday. Maanta maalintii kaambeygii ololaa maahee, guri baannu furaynay, gurigaannu xadhigga ka jarnay, waa xadhig ka jaris, laakiin waxaynu leenahay kaambeygii ololaha 6da bisha, laakiin maanta gurigan ayaannu xadhigga ka jarnay.
Halkan waxaa laga furay guri uu leeyahay xisbiga Waddani, gaar ahaan Faarax Jibriil iyo gaashaabuurtiisa. Aad baan ugu soo dhoweynayaa. Guryo fara badanoo horena way fureen, berrina qaar bay furayaan insha Allah bilaahi kariim. Waxaa kaloo xusid mudan oo halkan jooga odayaashii waaweynaa ee gaashaabuurta, iyagana aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo jooga suldaanka oo isaguna tacab badan geliyey meesha. Sidaas daraaddeed aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan furitaanka guriga cusub oo aan filayo inaanu ahayn kii ugu horreeyey ee ay jiraan qaar kale oo kilinka isaguna mid ka furan iyo idoo ay maanta weliba ay labada ay timid geeri timid laba goora, taasoo dadkii ay ku maqan yihiin hawshaas iyada ah. Waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dadka ka soo qayb galay bashxarad iyo sacab dadka ka soo. Waxaan leeyahay xafiiskan waxaa loo furay dadweynaha loo furay, wixii ku abtirsadaa xisbiga Waddani ayaa loo furay inay halkan noqdaan barkulankooda, inay noqoto halkani, waana meesha laga rarayo berri ka maalin marka beerta xorriyadda la tegayo. Waa halka laga rarayo ee ay gaadiidku imanayaan ee aynu khudbadda madaxweynaha cusub ee soo socda ha noolaada dhaha, madaxweynaha cusub ee soo socda ee mustaqbalka oo aan filayo cid u babac dhigi karta inaanay jirinba oo cidlo uu ka helayo, waayo waa nin aqoonteedii, hoggaaminteedii iyo dulqaadkeedii waa hayin, hayin weeyaan, waa nin hayina oo biyo badaadsho ah.
Kaasaynu dooranayna, ma nala doorateen? Waxaan leeyahay oon intaa ku darayaa, allaahuma salli calaa Maxamed, xisbigaynu la tartamaynaa, xisbigaynu la tartamaynaa waxa weeyaan waa Kulmiye. Kulmiye waa laga dareeray, Kulmiye waa laga dareeray, cidima joogto, waa tusbax dabada ka furmay. Maalin kasta waxaad maqlaysaa maantana waxaa iska casilay intaasaa iska casishay, intaasaa iska casishay. Dadka iscasilaana waxay tegayaan Waddani bay tegayaan. Waxaan leeyahay waxaa la sheegaa dacaayado rakhiisa. Xamar buu dadka ku wadaa, Xamar, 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 Xamar muxuu ka doonayaa? Dalkiisii buu joogaa oo uu madaxweyne ka doonayaa. Waa dacaayad. Waxaa ku shaqaynayaana waa cadowga weeyaan, cadowga xasadka ah ee aan oggolayn. Maantana xisbigii Kulmiye, xisbigii Kulmiye ma jiro, ma jiro. Maanta waxaa jira waxa weeyaan waa Waddani iyo UCID iyo UCID. Waxaan leeyahay sow ballankeennu maaha inaynu siino codka musharaxa? Ma siinaynaa? Idinkana ma tahay?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.